Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta lixdanaad howlgalka baxsada haraaga Al-Shabaab iyo wadaan ka hariiriyo deegaanka Daynuuna iyo Baydhabo, iyadoo waana had iyadoo inta badan iyo kajeysada hayeen haraaga Al-Shabaab weeraro gaadme oo la dhibaateeyahay shacabka Soomaaliyeed oo iyo walban galabsanaa. Howlgalka ciidanka iyo fuliyahayaan oo shalay kormeerka seedan gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca amniga iyo siyaasadda Aadan Cali Arab iyo taliyaha guutada sideedaad ciidanka xoogga dalka qeybta lixdanaad Axmed Dheere waliba iyo sheegeen in ciidanka iyo haddan diyaar yihiin sidii naftiyo anka hore lahaayeen waana anka badbaadin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waana ku adkaadan lahaayeen dadka aadaysaday intii deediyeen dhiigga muwaadinka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad Axmed Dheere ayaa waliba uu sharxad ku biyay ankaraan dooni lahaayeen jidka iska hirow magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay meelaso oo inta badan la dhibaateeyay jiray shacabka Soomaaliyeed.
Raayis ciidamada deganaay, ciidanka deganaayna nabadiisa ilaaliyay niman oo wali meelo ka jaraana oo nabadiida nimankaasina niman oo hata iska falno wal qobadaa ma laakiin tuuguna oo isku waardayt wali qobadaas baan lahayn. Marka niman tuuga mar hadhow madaw iyo jiditay wadada ha kala dhakade dadko shiibe baarko saaran mayla raaylanko iska ruwaa wada meelo ka geed ya kala dhagamaayaan. Marka tuugadina in la isku ilaaliyo yaa la go'aansaday. Marka wadankana nabadu kolley mayla raayuse udow kale hata arlaada degan kala male. Marka laan wal hadawna mayla raayuse isku waardiyo leefada isku waardiyowshan inteegna walaagii hore lahan safay wala safay wala dambeyna wala dhamaatare haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca amniga iyo siyaasadda Aadan Cali Arab oo qeyb ku hayay mas'uuliyiinta kormeerka kaseeday wadada hariiriyaasa Daynuuna iyo Baydhabo waliba uu ku hadlay amniga wadada inay atato hadaliska alaay kora.
Wali ka sugnaha deegaanka Daynuunay oo degmada Baydhabo hoos koyaw ku hor hiraabtun safar shagun hanka bani Daynuunay xaaladaasi oo Daynuunay oo sababa oo arrimo shaqa oo deegaankaasi uusan baahanyi una madaasiinka bani ya wali handhandhayanay in kur galaanay xaaladda oo deegaanka wadadan Daynuunay iyo Baydhabo iska hiraasa dhatiyo ciidanka oo markaasi sidiyo aan ku shaqeeyeen aan nabadeeyeen oo ciidanka militariga iyagoo markaasi in ka horeeyaan taliyaha guutada iyo taliyaha howlgelinta iyo lamada urur. Marka wali ha fiirinayhin intii una haka jarnay jidka Baydhabo iyo Daynuunay iska hiraasa wali aragnay ciidanka oo sadoran un ku howlgalaw deegaanadaasi aqaaradii. Marka iyagoo madaxdan ili jaroob wali handhandhanaynay in oo way waa ciidanka safayliyo in shaqeeyeen waana ku shaqeeyeen nimankii nabadiidka inay Daynuuna iyo Baydhabo dhatiyo hagalaan ya marka yaha aragnay. Ilaahay ka mahadnagaan, walin ka mahadnagaan taliyaha guutada iyo taliyaha howlgelinta iyo lamada urur. Marka wali waaha Ilaahay mahadle mahadaasi Ilaahay ka mahadnagaan ciidankii oo ku shaqeeyay saraakiishii howlasay heelasku saarteen ka mahadnagaan. Dadka inta badan wali la sheegay in Baydhabo iyo Daynuunay dhatiyo may waa walbadan la ku sheegay, laakiin inay walaas injarna wali ogaanay ha xaqiijinay in howl adag lagu qabadi sheg oo aan farfar oon shaqadaasi waana ku adag yo haayaan. Marka walinka mahadnagaanaha saraakiishaasi oo iska jaraan guutadii iyo howlgelintii iyo way waha taliyaashii ururada. Marka isiin eediidasinka kama hadnagaana wali fadaane Daynuunay ini oo sida deegaanada kale iyo qabta iyo qabta waana guud ahaanba amniga deegaanada kale oo ha ku heri Daynuunay hoos koyaw ama ilaa buuri inta dhatiyo skiraason sida Baydhabo iyo Daynuunay dhatiyaysan ku shaqaytan amniga inaysan ka shaqaytan deegaanadaasina wala geysiyo yasinka kama hadnagaana. Wali waaha nimankan meel haddii runta ciidamada iyo ku gohonta saraakiisha iyo dableyda iyo ku gohonta inay dalsho iyo hureeyaan waana dhan badan iyo ku gohonta dalkun horumara deere. Marka isigna marlamaad marsidaad wali isinka mahadnagaysada sharafta leh isin anku adkaatan ama han oo way waa nimankii nabadiidka inka diideen Daynuuna ay Baydhabo dhatiyo. Marka insha Allah isinka mahadnagaana wali sinku rajeene in ciidankiin isin la hadalaan lamadoo kelmateen lamadoo kelmateen sidiisan inka holintiin hologaasay ilaa buur iyo Daynuunay dhatiyoon isin walaysan ku qabada doontaan nin sheegdan eedeedan mahadsantiin wabillahi tawfiiq taliyaha.
Inta badan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wadan dadaalo la hoojihay sidii amniga ridanka naga lahaayeen dhammaan deegaanada iyo hadda ka hirsanyiin kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed.